Wararka ka imaanaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in gebi ahaanba magaalada Dimashiq, caasimada dalkaasi, ay u gacan gashay mucaaradka dalkaasi Suuriya. Wakaalada wararka Reuters oo soo xiganaysa laba sargaal oo sarsare oo Suuriyaan ah ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad uu diyaarad ka raacay magaalada Dimashiq, islamarkaana aan weli la garanayn halka uu aaday. Waxaana sidoo kale wararku inta ay ku darayaan in gebi ahaanba magaaladaasi oo gacanta u gashay kooxaha mucaaradka, hogaamiyaha uu soo rogay go'aano adag oo ku aadan gacan ku-haynta magaaladaas oo mucaaradku ay la wareegeen. Mucaaradka Suuriya ayaa markii ay la wareegay Dimashiq oo ay xaqiijiyeen in uu baxsaday madaxweynihii dalkaasi Bashaar al Asad ayaa soo rogay go'aano ah in ay mamnuuc tahay in xogaga mucaaradku gudaha ay u galaan xarunta hay-adaha dowladda iyo adeega bulshada, iyadoo hogaanka mucaaradku uu ku amray ciidamada ah inaanay ka agdhowaan xarumaha dowladda. Waxaana hogaamiyaha mucaaradku uu amray kadib bixitaankii Asad ee magaalada Dimashiqa in ra-iisul wasaarihii nidaamka Asad uu sii wado shaqada, islamarkaana wax walba sidii hore ay kusii socdaan. Mucaaradka ayaa lagu soo waramayaa in xabsiga caanka ah oo ah xabsi Qaramada Midoobay ay mar ku tilmaamtay kawaan dadka lagu gowraco, halkaas oo la sheegay in kumanaan taageerayaasha mucaaradka iyo jirdil iyo dil loogu geystay, oo ay suuragashay in mucaaradku markii ay qabsadeen magaalada Dimashiq inay kasii deeyeen maxaabiista. Hogaamiyaha mucaaradka Suuriya ayaa sidoo kale soo saaray amar ah in la joojiyo dabaaldegyada xabadaha ee lagu muujinayo guusha mucaaradku ay ka gaareen qabsashada magaalada Dimashiqa. Tallaabada ay mucaaradka Suuriya ay kula wareegeen magaalada Dimashiq ayaa la sheegayaa in ay u suuragelisay kadib markii ay heleen ilo sirdoon iyo militari ee nidaamka Asad, taas oo ka dhalatay markii mucaaradku heshiis ay la gaareen saraakiisha militariga Suuriya iyo sirdoonka oo ka mid a kuwa taliska Asad, sidaasna lagu xaqiijiyey war saxaafadeed ay baahiyeen. Guusha mucaaradku ay ka gaareen qabashada magaalada Dimashiq ee caasimada dalka Syria iyo qeybo badan oo ka tirsan dalkaasi ayaa waxaa walaac ay ku abuurtay Ruushka iyo dowlado kale oo saaxiib la ahaa nidaamka Bashaar al Asad ee gebi ahaanba laga ceeriyey magaalada Dimashiqa, kadib markii mucaaradku ay u suura gashay in ay gacanta ku dhigaan magaaladaasi, islamarkaana Asad diyaarad uga ambabaxay magaaladaasi oo aan la ogeyn halka uu aaday. Ciidamada mucaaradka ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay bilaabeen howlgallo kale ammaanka lagu xaqiijinayo, iyagoo u jihaystay deegaanada hoostaga magaalada Dimashiqa si halkaasi ay uga saaraan ciidamada taabacsan maamulkii Asad ama iyagu ay isu soo dhiibaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.